Garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani sanad guuradiisa labaad ee uu qabsaday. Waxaa kaloo nuga mahad celinayaa inuu gartay in abaari jirto oon loo baahnayn xaflado waaweyn oo faakihaysiya in la qabto. Taasina waxay muujinaysaa siyaasad cusub iyo madax bannaanida uu leeyahay garabkani inuu howlihiisa u qorsheeyo. Olol ahaan guddoomiyihii intaanu tegin uu ka hadlay in dhammaan xafladahoo dhan la joojiyo, waana runtii tallaabadii horreysay la qaaday. Waanu soo dhoweyneynaa in la yareeyo ciddii markaa xaflado waaweyn qabsanaysaa ay karaankeeda ah ku darsato qolyaha kale. Marka taana waan uga hambalyeynayaa in garabka dhallinyaradu isagu sidii ballanku ahaa uu fuliyey oo uu qaaday tallaabada. Waddanka abaar ba'an baa ka jirta, xoolihii way dhammaadeen. Abaartu waxa weeye 4 jir weeye, 4 sano ayay jirtaa. Ma aha 2015-kii ilaa iminka abaar baynu ku jirnaa. Dadka 70% xoolihii way ka dhammaadeen. Ilaa 1.5 milyan qof oo reer Somaliland bay abaartu saamaysay oo xoolihii ka dhammaadeen, biyihii ka aanay jirinba. 1.5 milyankaa dhowr boqoloo kun waa caruur nafaqa darre iyo cunto la'aan la il daran, xanuunaa dilaacay oo gobolkan Hawd oo kale, Burco waanu joognay, deegaanada ku xeeran ilaa Sanaag hadda xanuunaa ka bilaabmay oo abaartu dhalisa iyo gaajadu. Xisbiga qaybo ka mid ah ayaa gurmad daaweyna iyo dhakhaatiir xisbiga ka tirsan ayaa Balligubadle dad lasoo dhigay oo aan dawo haysan cisbitaalka, wixii karaankooda u geeyey. Dad badan bay soo daweeyeen. Aad baan uga mahad celinayaa kooxdii dhakhaatiirta ahayd ee gobolka Hawd u gurmatay, kuwaana iyagana waan uga mahad celinayaa. Waxa aada looga xumaadaa madaxweynihii qaranka oo waddanka ka maqnaa oo markuu soo noqday aan kelmad ka odhan xaaladda dalka ku jiro, hal kelmada kama odhan. Xaaladdan waa xaaladdii waddanku geli lahaa emergency ama maxaa ahayd gurmad deg deg waddanka lagu soo regi lahaa. Taasina dhacday iska daaye, cisbitaalladiina daaweyn iyo dhakhaatiir ma joogto, madaxweynuhuna kelmad kama odhan arrinkaa. Waxaanu leenahay xukuumadda talada haysaa xilkii loo baahnaa ha iska saarto, guntiga dhiisha iskaga dhigto, wax walba ha la joojiyo, gurmadka abaaraha ha laga qayb galo. Taana taasaan ka odhan. Midna waxaan ka odhanaya garabka iyo waxaan ujeedaa xukuumadda Kulmiye iyo dhallinyarada ku habsaami maayo. Muddo iminka aynu bil ka joogno 20-kii February waxaa lagu dhawaaqay 20-kii February inay tahay maalinta dhallinyarada ayuu xisbiga talada haya ee xukuumadda Kulmiye ku dhawaaqday. Halka ay dhallinyarada ka taagan yihiin xisbigaas ama xukuumaddu waxay idiin muujinaysaa 7 sanno kadib markii xilkoodii dhammaaday ayay u suurto gashay inay maalin dhallinyarada u sameeyeen. Wax markaa iyada halkay dhallinyarada ka joogaan waa halkaa lagu noqon maayo iyada. Markaa dee dhallinyaraduna maanta doorashay joogta. Weliba waxaan aaminsanahay sababta 7 sanno kadib Kulmiye uu xasuustay inuu dhallinyarada maalin u sameeyo wax kale maaha, laba arrimood weeye. Arrinkii saldhiggaa kacsanaa, markaa horta taa way dhallinyarada ku laaluushayeen. Qodob labaadna waxaa weeye doorashaynu gelaynaa, mar labaad bay rabaan codkiina inay idinka qaataan, in lala xisaabtamo oo la yidhahdo dhallinyarada maxaa u qabateen waa laga maarmaan. Halka ay dhallinyaradu ka taagan tahayna midhkaasaan kaga baxayaa Kulmiye, iyadoo muddaxiloodkoodu dhammaaday maalintii waxay u baahan tahay inaad maalin dhallinyarada ugu dhawaaqdaa, qalin iyo waraaq inaad soo qaadato u hadasho. Taasina wataa. Midda kalean ku dari lahaa waxaa weeye sida xisbigaba ka muuqata, xisbiga Waddani haddii uu guulaysto dhallinyaradu sida ay iminka muhiimad gaara u leedahay xisbiga ee hoggaanka uga ciyaaraysay, kaalinta wanaag firfircoon uga ciyaarisay, talada dhallinyarada uga ciyaari doontaa. Sidaan ku arkay dhowr shir oo aan kala qayb galay garabka, waxay qorsheynayaan in haddii sida ay u egaan doonto wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo lasoo dhisi doono. Habeen waxaa si aada ii soo jiitay iyagoo ka sheekaysanaya garabku sidii ay xisbiga ugula gorgortami lahayn wasaaradoodu sida u egaanayso, in xataa waxay gaadhay magaca laga bedelo, ciyaaraha laga daayay. Ciyaaruhu adeegyada dhallinyarada loo qabtun bay ka mid tahay, laakiin wasaaradda kobcinta dhallinyarada kale in miisaaniyaddeeda la kordhiyo, in adeegyada sida barnaamij siyaasadeedka xisbigu qorayo, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, waxaasoo dhan oo ay dhallinyaradu u baahan tahay in la tayeeyo. Waxa weeye gorgortan garabkan la-aantii aan suurto galeen.
Qodobka u dambeyn kaga baxay waxa weye, galabta haddii Rabbi xukmo, waxaa ka hadlaya hay-adda, muxuu ahaa, arrimaha dibadda ee Chatham House la yidhaha, madaxweyne, musharaxii madaxweynaha xisbiga ahna guddoomiye xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aqalkaa ciddii garanaysa waxa weeye meelaha lagu falanqeeyo ama fagaarayaasha lagu falanqeeyo siyaasadaha arrimaha dibadda iyo caalamka kuwa ugu muhiimsan. Ka koowaad haddaanu ahayn waa ka labaad. Kal hore, 2 sano ka hor maanta oo kale, waxaa ka hadlayey madaxweynaha Nigeria, ninka la yidhaahdo Maxamedu Buhari. Waxaa la markuu soo baxayna runtii waa tii u guuleystay, xisbi mucaarad buu hogaaminayey. Xilligaa waddankiisa dhibaata ka taagnayd Maxamedu Buhari. Dowladdii markaa haysatay talada Nigeria, Nigeriana waa waddamada ugu muhiimsan Afrika wey, ugu dadka badan leh, dhaqaalaha ugu horeeya. Maalinta doorashada ayaa waxay ku beegtay olole military oo ay ku qaadayso qolada Boko Xaraam la yidhaah, si ciidamada amnigu ay halkaa u galaan oo deedna goobaha codaynta ay ugu shubato. Sidoo kale waddankaasu doorashadiisa dib u dhac bay commission ku sameeyey, si la mida innaga siday doorashadu dib ugu dhacayso. Maalintaa Buhaari wuxuu u tegey London iyo Chatham House inuu dunidii dimuqraadiyadda dabada ka waday iyo adduunyadii Nigeria macaamilaad kala lahayd uu u soo sharaxo inay Nigeria ka go-an tahay inay doorasho dimuqraadiya galaan, inaanay dib u dhici doonin iyo waxa laga filan doono. Waxay la tahay kama fogaa ujeeddada musharaxa madaxweynuhu ugu tegey Cabdiraxmaan London taa dib u dhaca doorashada, inay Somaliland aanay ka leexan mabdii dimuqraadiga ahaa ee ay qaadatay, in wada shaqayntii dunida ay lalahayd oo aada hoos ugu dhacday daneeyayaashii dimuqraadiga ahaa uu ku soo qanciyo inaanay Somaliland xidhiidhka u goyn. Wadahadallo noocaasoo fara badan buu la yeelan doonaa madaxda Ingiriiska markuu shirka dhammaysto. Waxaana rajaynaynaa Buhaari markuu ka soo baxay uu guulaystay in Cabdiraxmaan markuu halkaa ka yimaado uu guulaysto. Cid nimanka tartamayana Cabdiraxmaan oo keliya ayaa garan kara Chatham House wuxuu yahay, dunida sida loola macaamilayo, halka laga gelayo, halka iyo afka lagula hadlayo, fagaaraha lagula hadlayo. Madaxweynihii aqoonsiga weeyi, madaxweynihii maantoy Somaliland muhiimad gaara u yeelatay gobolka iyo xidhiirka adduunka aynu la leenahay ee ganacsiga badda cas. Waxa weye madaxweynihii maanta aynu u baahnayn ee dunida la macaamili lahaa weeye. Waxaanu u rajaynaya dadka reer Somaliland ka codsanaya inay fursad siiyaan. Wuxuu maanta ninkaasu yimid xilligii Cigaal waddanka yimid. Cigaal waddankan xilli buu inoo yimiday, wakhtigina way naga saaray. Maantana waxaan u malaynayaa in nin kale oo Ilaahay noo soo diray Cabdiraxmaan uu yahay oo loo baahan yahay fursadda inay reer Somaliland gartaan, ay nala eegaan. Somaliland maantay ugu dhowdahay inay aqoonsi caalamiya dunida ka hesho, laakiin waxay u baahan tahay dadkeedii 30 sano oo arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga baa Cabdiraxmaan leeyahay. Ragga la sharaxan qaarkood public officeba kamay soo shaqeyn, xafiis dowladeed kamay soo shaqeyn. Marka laga yimaado matalan Muuse Biixi Cabdi oo kale, muddo yaroo kooban wasiirka arrimaha gudaha 94-ka, inta kale xirfadiisu military bay ahayd. Dee dagaal ma gelayno, waxaynu dagaal halganka iminkaynu gelayna waa halgankii hore ka duwan. Kiisii wuu soo qaatay ninkaasu, ammaanna waanu ugu haynaa. Laakiin waxa halganka maanta la gelayo ee Somaliland ay aqoonsiga ku doonayso, Cabdiraxmaan baa ku habboona, Cabdiraxmaan hala doorto. Sidaasaan dadka Somaliland ka codsanaynaa. Waa mahadsantiin.